Mudanayaal, saaka waxaan gudageli doonaa shaqadeennii. Qodobkii ajantaha ee 13aad oo inagii soo hormarsanay maalintii Khamiistii, madaxweynuhuna waa kii qado golaha u sameeyey. Mudanayaasha 44 baa joogay qadadii, anugu aan hogaaminayo ka mid ahaa. Mudanayaashii naga maqnaanaa fasax iyo jiro iyo cudurdaar iyo howlay iska lahaayeen. Qodobkan aynu gudagelaynaa waa qodob xasaasiya, waa qodob markii hore maray sharciyad, haddana loo baahan yahay inuu maro sharciyad. Heshiis caalami buu ahaa. Heshiiska caalamiga dowladda Puntland markii ay gelaysay nidaam sharciya bay u marshay, golayaasha dowladda oo maray, baarlamaanku soo maray, baarlamaankuna waa ansixiyey. Haddana waxaa loo baahan yahay, mudanayaal, in uu sharciyaddii mid lamada maro, insha Allah billahi kariim. Doodda uu yeelanayaana ay noqoto dood sharciyeed, insha Allah billahi kariim. Ka hor intaanan shaqada gudagelin, maalintii Khamiistii qadadii mudanayaashii fadhiyey dee way joogeen, anna waan joogay. Codsi ayaa madaxweynuhu halkaa ka soo jeediyey. Codsigii annaguna waa soo qaadnay, shirguddoonkana waan la wadaagay. Annaguna inaan codsigii golaha u soo gudbinno oo hadduu isla qaadanayo codsiga oo uu oggolaanayo, hadduu diidayaba ay golaha u taallo baanu soo xambaarnay. Taanaan shaqada gudagelin, waxaan rabnaa codsigii madaxweynaha inaan ka jawaabno. Codsigii madaxweynaha inaan ka jawaabno ama diidno ama aan qaadanno. Marka mudanayaal, waxaan rabnaa inaan codgelinno codsigii madaxweynaha oo ahaa heshiiskaas hawshiisii inay socoto, shaqadana madaxweynaha meel fiican u marayso, shaqaduna ay tahay shaqadii fulinta. Madaxweynuhuna uu codsaday in shaqadaa loo daayo inta ay meel dhigayaan oo nidaam sharciya bay u marayaan. Mudanayaal, codsigii baan idiin soo gudbinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo codna waa gelinaynaa, kadib baynu u gudbaynaa wixii kale, insha Allah billahi kariim. Yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 49. Codsigii madaxweynaha in arrintaa isaga loo daayay ogol waa 38, diidma ma jirto, aamus waa 11. Sidaa daraaddeed qodobkaas sidaasaanu kaga gudubnay oo arrintaas madaxweynaha iyo xukuumadda loogu daayay. Waana mahadsantihiin.